Ramadaan kariim akhyaarta, isku soo noqosho wanaagsan. See tihiin xaaladihiina? Muddo dheer oo aan maqnayn kadib oo offline aan ahayn, maanta hawada dib ugu soo laabtay. Maanta waa maalintii saddexaad ee Ramadaanta, laakiin muuqaalkan waxaan duubay shalay oo taariikhda Ramadaanta ay 2 ahayd. Maalinta kood waa ka gaari waayey, oo maalinta kood waxaan diyaarihayay foolyada, liana maalin kasta jaanis ma hayo foolyo aan ku sameeyo. Waxaa waaye xilli dambaa la imaadaa. Marka foolyadii sameynteedii oo bish Ramadaan dhan looga bixi lahaa. Maxaa kaloo diyaarihayay? Yaanyadii. Maalin kasta yaanyadii shiish, maxaa la dhahaa, inaan jarjaro oo ayada shiilo oo waxaas waxaa waaye jaanis fiican uma hayay. Marka waxaan sameeyahay shalay foolyada inaan diyaariyo, weli foolyo kaliya maana, sambuuskii oo dhan inaan diyaariyo oo talaagada ku guro, oo Ilaahay kuma sama diiday shiishiidkana aan diyaariyo. Adii 4 kiilo yaanyo ahaa soo gaday, 4 kiilo ma dhamaaday, 3 kiilo iyo wax la jiray ahaayeen oo yaanyo ahaa soo gaday. Marka oo waxaan ka sameeyay shiishiid ka sameynayay. Hilibka waxaa waaye hal maraa soo jumleeyay, waa xirxiraya, talaagada ku xareeyay. Marka maalinta koowaad aada jaam u ahay, waa jaam gareysnaa oo jaanis ma u haynin inaan muuqaal duubo. Maalinta labaad oo shalay aheed aan noo duubo muuqaalkan. Maantay aan soo daynaa. Waa kaasaa yaanyadaas, waa yaanyadii aan diyaarsaday. Bacdaas hadda yaanyada aan ka dhiijinayo waxaa waaye shiishiid aniga aan diyaarsaday oo maxaa lahaa 3 kiilo iyo barna wuu ka badna, 4 kiilona waxaa waaye ma dhameen, wax yaraa dhinaa. Yaanyadaasa marka diyaarinayay shalay daraad oo dhan. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleystay. Ramadaan wallaahi ma sahlan, bil cibaado waaye, laakiin adduunkii waxaan ka dhignay bil cunto, bil oo maxaa la yiraahdaa shaqo, bil jiko aan ka dhignay ayada dhan, bil caloosha la buuxiyo. Wallaahi bil cibaado ahayd, laakiin insha Allah waxaa waaye xaalka waa iska hagaagi doonaa, waa iska hagaagi doonaa. Leanna qofka maanta dhan soonaay, haddana berri dhan inuu soomaal rabo, waxaa ku qasban yahay inuu markuu maanta afurayo wax fiican, waxaa la dhahaa cunto fiican helo, berritoona cunto fiican oo helo. Meeshaana marka malawax iyo waxaan ka dhigayay iyo maxaa la dhahaa iyo maraqiisa. Meeshaana barbarooniyan jaraha, waxaa waaye labada barbarooni isku jar jabjab leh. Waxaa waaye caraf le laga rabaa iyo qurux qurux leh inay ka naqato bis mahane. Waxaa hadda dadka barbarooniga baamiyaha ismaa baamiyaha ku keena maba cunin. Barbarooniga waxaa waaye basashaas kor looga daraa, dadkan maba cunaanba oo lagu daraa, waa la daadiyaa leh. Meeshaana marka waxaa waaye malawaxaas iyo waxaa la boobsiigooyaa iyo maraqaas. Waxaa waaye jaanis fiican ma jiro. Waxay tahay marle marle marle, baahi way jirtaa, daal wuu jiraa, howsha waxaa waaye waa la kala gaari la'yahay. Burka inkee waa kaasa dhulka lagu wadaa. Markii la daraayo xataa si fiican waxaa waaye loogama tirtiraayo qaandada oo marle igaga shub. Jaaniska waxaa waaye aad u yaryahay. Fiidiyowga in la duubo waa la rabaa. Waxaan is dhahay marka intaas asxaabtaadi waa ka maqnayd, YouTube-kaadi waa ka maqnayd, waxba maadan soo dhigaynin. Marka bal maalmahan bishaan Ramadaanta isku day inaa hawada kusoo naqan kartid. Birtan way gaabsan tahay. Waa kaasaa, waa soo dhameeyey malawixii. Maraqi waxaa waaye waa kaasaha, waa soo kariyey asagana. Cabitaanka inaa shiida bisan oo dhiman. Marka waxaan dhahnay afakaadha shiidaheena iyo passion. Meeshaas waxaa ii tahay lix xabo oo passion ah iyo afakaadhadana rabaa inaan isku shiido oo adi garafadaas buuxdo aan ka dhigo, insha Allah. Saasaa rajeynaya marka. Laakiin waxaa kasoo harayo adi garafo iyo xoogoo yara naqay rasiin saa-idana waxaa waaye ma ahan, biyo biyana ma ahan. Oo waxaa raba xoogoo hadduu biyo biyo noqdana waxtarkeediyaa dhume, haddii rasiin saa-id ah uu noqdana waxaa waa culeys waaye oona kaa tiraayo. Marka meeshaan afakaadhadana la jarjaraa, laba xabo hadirtaan xoogooba bisil, kuwa kale ceeriin waaye, liana suuqa aaditaankiisa ma sahlano. Hal mar waxaa soo qaatay 10 xabo afakaadho ah, adii halka xaba biselka ah, kan kale xoogoo bisel waaye, laakiin kan camal ma ahan, xoogoo yar 2 maalin oo kale in dib u dhaco u baahan yahay. Passionkaa jarjaranooya. Marka afakaadhada keligeed waxaa waaye macaan ma lahan, dhanaan ma lahan, caraf gooni ma lahan, laakiin passionka marka ku dartid dhadhan macaan oo siinaa, dhadhan macaan oo aadan iska dayi karin oo kal iyo laab imaan lahaa, kal iyo laab. Meeshan qaando yariisa u wataa aan waxaa waaye kusoo fufujinaa miraha meesha ku jiraan, rabaa inaan kasoo bixbixiyo. Carafna wuu siinaa oo wuxuu ka dhigaa wax caraf badan, dhadhan macaanna wuu siinaa oo passionka dhadhan aad aad u macaan u leeyahay. Weli waxaan sii jeclahay asaga keligiis marka la shido, waxba lagu darin. Laakiin gabdhaha cayilka rabo waxaa waaye labadan isugu roono. Haddaa cayil rabtid, labadan isugu roono, rasiin ka dhigo, barafkaada ku darso. Walow anaga baraf meel dheer ah aan cabno bisha Ramadaanta oo barafkaas aanan cabinin.
Hadda cabitaanka markaa shiido, talaagada lala gelinaa. Waa kaasa, waa soo shiiday, kalarkiisa saasoo noqday, caraftiisa wallaahi bilaa. Maqriba markaan soo dhawaayo waxaa taagnaa marle haddii maqrib la adimi lahaa, soo u caraf badan yahay iyo dhadhankiisa soo u macaan yahay. Marka waa kan ahaa, waa soo shiidanay. Biyaha marka ku shiidaya waxay ahaayeen biyo oo talaagada aan kasoo bixiya. Anaga barfaas ma sii cabno, waxaa waa qabowga badan ma jeceli, walow kuleylka saaidka yahay markuu jiro markaas wax la raadiyay, laakiin hadeertaan qabow saaid eh markaa cabo, berri haddana waxaa waaye shaqo iyo socod ay sugayo, oon saaid aa dareemaa. Marka berri oo dadka guriga jooga ma jecel, laakiin ani ahaan biyaha qabowga saaid aan u jeclahay. Laakiin waxaan iskaga ilaaliyaa caawa markaan biyo qabow ka dhargo, berri soonka way iga go'an tahay, waxaa waa oon saaid ahaa dareemaa. Waa kan, waa soo dhameeyey, waa lasoo afuray oo waxaa waaye bisle timirle afka soo gashtay. Dadka kale waxaa waaye waa usoo diyaariyey afurka. Waxaa waaye meeshaan iska soo xaadiyay. Marka ayagana timir hal xaba afka la gashtay, masaajiday aadeen. Waxaa waaye inta kale guriga salaada isaga tukanay. Hal mar waxaan isdhahay marka intaas yariista ah, maadaama aan daalanahay oo hadhowti 4 saac 3 saac haddii la gaaro shaqa aanan qaban karin, salaadii soo bogsiiye. Waxaan dhahay inta dadka ay kala mashquulsan yihiin oo qolkan fadhiga aan iska hagaajiyo. Maxaa la dhahaa, walow ay dadka ku cunteynayeen barandada oo afurkii wax dhanba iyo cashadoodii waxood dhan barandada aan ugu diyaariye. Aniga waxaan dhahay intaan yarta aan ka faa'iidaysto, qolkan fadhiga aan soo boobsiiyo. Waa kan ahaa go' weyn oo shan yaadii, bismillah, midkaan habartay waa ka weyn aan ku horgufooyo. Boor meeshaan aanta anaga aan deganahay, boor tii boor ayada nafta noo keentay. Marka waxaa waaye go' weyn, go'aan waxaa ku daboolaa fadhiga, fadhigan ku firaashaa, laanu waxaan isleeyahay amaa la wasaqeeyaa fadhiga. Jaanis anigaaba hadeertan xalkayga san yahay oo yahay intaa shiishiid ka dhiga talaagada ku aruuriya oo sambuuskii hal maalin Ramadaanta dhan looga bixi lahaa sameeyahay. Marka haddii uu igu wasaqoobo, waxaa waaye dhaqitaankiisa ma sahlano, dhaqitaankiisa ma sahlana. Haddana meeshaan waa iska gobol oo qof maxaa la dhahaa dad dhaqayo waxaasi ma joogaan. Marka waxaa sameeyaa saan hadda urugufe, markaan tirtiro hadhowto usoo laabanaa, go'aas weynka ah ku firaashaa. Laakiin inaan go' kale usoo gado waa ilaan labada dhinac hal dhinac bisoo go' ii firaashaa, dhinaca kale marya baatiya oo dirac aan jeexay ah aan saaraa. Go' weli uma soo gadin, xoogo suuqi iyo jaaniska igu yar. Go' sariir kale oo jilcan usoo gadaa raba oo laba nafar ah oo aan meeshan kale ku daboolo, lian anaga gobolan joognaa, ma la helayo marooyinka fadhiyada lagu daboolo, ma la helayo. Marka waxaa lahay adduun bilbasar aa lahay, nin walbo waxaa waaye tabartaa taagso, wixii aa heli kartid maaragtay. Qasab maahan wixii aa aragtid ina adigana samayn kartid oo aa keeni kartid, qasab ma ahan. Laakiin wixii awoodaada ah inaa adiga maxaa la ku quruxsatid waa. Marka maadaama aniga marooyinka fadhiga hadda meeshan aysan oolinin, waxaa waaye darab dheer buu geli kariyey oo waxaa igaga fudud go'sariir laba nafar inaan ku goglo. Anaa goglo waa idin soo duubi doonaa, waa arki doontiin. Waa kanaha cabitaankeeni saanoo kusoo baxay, baashiyoonkii iyo afakaadhadii laysku shiiday, saanay u qurux badan tahay. Asxaabta inay iscayiliyaan rabaan oo caatada ah, kusoo dhawaada. Gabdhaha nuujinayo kale oo maxaa la dhahaa Ramadaanta soomayaan, idinkana aad oo idin anfaca, caano badan oo siihaa naaska, maxaa la dhahaa, oonkaada beri oo yaraha. Gabdhaha aad ku nuujinayan waxaan dhihi lahay barafka badan habeenkii, biyaha qabowga saaidka iska yaraya, haddii kale berri saaida u oomi oo oon tiro badanaa ka qaaday. Biyaha cabisid qabow tiro badan yaan naqanin. Afakaadhada baashionta qolyaha nuujiska ku jira, hooyooyinka nuujiyahayo kale kusoo dhawaada. Gabdhaha kaloo maxaa la yiraahdaa, maxaa la dhahaa, inay iscayiliyaan isnaaxiyaan rabaan, idinkana waxaa waaye hadda idin sheegi maayo, jaaniskeeni waaye. Marka ka faa'iidaysta. Dad badan waxaa jira caata eh bisha Ramadaanta waxaa waa kusii baaba'ayo, idinkana cabitaankiina isugu runaada. Waa kana intaas inta aniga laga reereebo bis idin soo duubay, waa layga dhamaysta. Waa kanaha wixii male waxa adubaayay, Ilaahay ha u daaweeyo. Aniga intaana dhamay karin oo soo kala haraysa. Marka haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa hore noola joogto, aada u mahadsan tahay. Subscribe, like, share waa xaggiina. Bye bye, see you guys.